Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa silsiladeenii Alislaamu wataqyiir, Islaamka iyo isbedelka, waa xalaqadeenii labaad iyo Alxuquuqu fi Lislaam. Haddana insha Allahu tacaala waxaan soo dhoweyn doonaa Sheekh Xasan Cabdulaahi si uu inoogala hadlo xuquuqda dadka aan muslimiinta ahayn ama gaalada ah ay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Soo dhow, Sheekh Xasan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan isweydiinay dadkan aan muslimiinta ahayn xuquuq horta may leeyihiin? Su-aashaas waan isweydiinay. Marka intaan baadhbaarayna annaga laftirka annaga wax badan baan baranay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Marka bini aadamka dhan waan karaamaynay buu Ilaahi subxana wa tacaala yiri. Marka mar hadday bini aadamkii ka mid yihiin, karaamadaas way soo dhexgelayaan. Marka in dadkaas karaamada Ilaahi subxana wa tacaala bini aadamka dhan ku tilmaamay xuquuq ay leeyihiin weeyaan, oo midda koowaad ah. Marka xuquuqdaas in la ilaaliyo. Hadda haddaad fiiriso markii ay ICE-na soo weerartay oo dhibaato fara badan ay noo geysatay, dadkii kacay bini aadamkaas aan muslimiinta ahayn bay u badnaayeen. Dadkii la dilay iyagay u badnaayeen. Muqdisho hadda waxaa jira nin caddaan oo iska hor fariisan jiray oo meeshaas waa ilaalinayaa buu yidhi. Marka ninkaa wuxuu mudan yahay in shaah la siiyo.
Macnaha moolka St. Cloud ku yaala.
Moolka Muqdisho, ha, moolka St. Cloud ku yaala iyo hor fariistay. Muqdishihii ma aha uu xaggii shishe. Marka moolkaasuu ag fariisan jiray, dadku ilaalin jiray hadday yimaadaan ICE iyo dad kale oo dhibaatooyin wata inuu isaga kow ka hor tago. Marka ninkaas wuxuu mudan yahay marka in la xushmeeyo, in isaga iyo hadda kuwa aan muslimiinta ahayn ee dariskeenna ah. Xuquuqda labaad ay leeyihiin waxaa weeyaan inaan dadkan aan la deganahay diinta ugu yeerno oo aan diintan wanaagsan ee aan haysanno dadkan hadda sidaa noogu dagaalamaya ee haddana naar u socda een iska ag fadhfadhino, xuquuqdoodii waan gabaynaa. Ilaah subxana wa tacala wuxuu nagu tilmaamay innaga inaynu nahay "kuntum khayra ummatin" buu yidhi, "ukhrijat linnaas." Dadka dhan baa laidin soo saaray, laydinka soo saaray. Sababtaana waxa weeyaan ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Marka macruufkaad fartaan, macruufka ugu weyn waa diinta oo dadka loogu yeera. Xumaanta oo laga digana waxaa ugu weyn dadka oo gaalnimada ooga yeerto ood ooga digto. Marka xuquuqda labaad ay nagu leeyihiin waa inaan diinta ugu yeerno. Nebiga sal alla alay wasalam markuu Carafo taagnaa, "Balliquu cannii walow aaya" buu yidhi, intiinan joogta aa iga gaarsiiya dadka kale, ma idin soo gaarsiiyey buu yidhi. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Ilaahayow, makhraati ka noqo inaan gaarsiiyey dadkan wixii aad ii soo dirtay." Wixii loo soo diray markaa muxuu ahaa? Saxaabadii wayna soo gaarsiiyeen. Annagana waxaa muhiim naguma ah islaanta aad la shaqayso, ku ruuxa aad iskuulka kala shaqayso, wanaag kula noolow, diinta macaankeeda bar, xaqaas uu kugu leeyahay inaad ugu yeerto. Arrinta saddexaad ee xuquuq ay nagu leeyihiin waxaa weeyaan diinta inaan lagu qasbin, xoog laguma soo gelin karo. "Laa ikraaha fi diin" buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Marka inaad qasab ruuxa ku soo geliso ood ama juujiso ood dhibto, diintu ma ogolo. Marka xaqaas way leeyihiin inaad u sheegto, laakiin inaad qasbin xaq ay nagu leeyihiin weeyaan. Xaqa kale aan ugu dambeysiinaya oo shanaad waxa weeyaan inaan cadaalad kula noolaano oo aan u cadaalad samayno, oo haddii ay meel aad joogto oo lagu dhiibo marxalad inaad si fiican oo xaq ah aada u maamusho. "Laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu" buu Ilaah yiri. Marka nacaybaa dad u qabto yuuna keenin ina cadaaladda ka fogaato. Ruux baa isku dhacdeen, gaaladan dee nacayb fara badan baa jira, dhibaatooyin fara badan oo geysteen way jirtaa, laakiin markii ay cadaalad imaato kuma salayn kartid wax adiga gooni oo lagu sameeyey. Nacaybaa dad u qabtana kuma salayn kartid. Marka shantaas xuquuq yaan rabay maanta inaan dul maro, inaan xushmayno, inaan diinta ugu yeerno, inaanan caynin, inaanan qasbin iyo inaan cadaalad kula noolaano. Shantaa xuquuq yaan rabay inaan dul fiiriyo. Laakiin waxaad ogaataan magaalaan degannahay St. Cloud la dhaho, dad fara badan baa nala nool, muslimiinta way ku yar yihiin.
Marka shanta xuquuq haddaan gudano oo wanaagga inaga inaga muuqdo oon deriska aan wanaajino, waxay u badan tahay sidii saxaabadaba ay diinta siday u fuliyeen oo dadka ugu yeereen inay dad fara badan magaaladeena soo islaamaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo kaalmeeyo, ha naga dhiga kuwii dadka diinta usoo jiida oona dadka diinta ku dirin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Xuquuqda dadka aan muslimiinta ahayn ay nagu leeyihiin baad si fiican u tilmaantay. Waxaan kusii dari lahaa, waxaa ka mid a, Xasanna dhinac buu ka sheegay, deris wanaag in lagula noolaado. Dadka runtii waa kala dhaqan duwannahay, waa dad iska aamusan oon qayliyin. Waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa ka mid oo dee inagu islaamka ina amree, laakiin kuma dhaqanno nadaafadda. Marka xuquuqda waxaa ka mid ah inaan la qaylin. Waxaad arkaysaa markii aroosyada ay jiraan oo kale oo dadkan xilli hore iska seexdaan, ama matalan taraawiix baynu inagu ka nimaadnay oo xilli dambe aynu kasoo baxaynaa, ayaguna 6 bay iska seexdeen. In la qaylqayliyaad arkaysaa oo gawaarida hoonkooda la garaaco. Waxaasoo dhan waxaa weeye xadgudub noqonayo oo xuquuqda inagu lahayn meel ka dhac ku noqonaya. Nadaafad darradaa ka mid ah, haddii aynu qashinka aynu barnaamijyadan ku ciyaarayna iyo markaynu makhaayad ka soo baxnay iyo makhaayadaha aynu ka cuntaynayna iyo haddaynu isbitaalada iyo haddaynu nadaafadda ilaalin weyna, ayada laftigeeda xadgudub bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ani isdhihi kara waa ku dari kartaan, xoolahooda lama dhici karo dee, xoolahooda lama dhici karo, xuquuqdooda laguma xadgudbi karo. Marka intaasaan insha Allahu tacaala sii raacin lahaa xalaqadeenii labaad, xalaqooyinkeena aynu shicaarka uga dhignay Alislaamu wa Taqyiir, islaamka isbedelka. Qaybtii hore waxaynu kaga hadalnay alisticdaadu lilcashr awaakhiri min Ramadaan, xalaqadii koobaad taasay ahayd. Xalaqadii labaadna waxaynu kaga hadalnay alxuquuqu fi lislaam. Insha Allahu tacala caawi intaasaan kusoo gabagabaynayna. Intaanu kulan dambe iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.